Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta waxbarashada iyo samafalka ee Kuweyt. Xaruntaasi ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagu baro laguna xanaaneeyo caruurta agoomaha ah ee wiilasha, waxaana xaruntaasi maalgelisay dowladda Kuweyt. Furitaanka xaruntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, marwada madaxweynaha, wufuud ka kala socotay dowladaha Kuweyt iyo Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda African Relief Committee Ibraahim Nuur Jaamac Guure iyo Dr Ibraahim Saalax, guddoomiyaha hay-adda sakada ee dowladda Kuweyt, iyo wasiirka awqaafta iyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan.
اللجنة الشعبية بيت زكاة دولة الكويت وعلى كرمهم من جمهورية أرض الصومال، وهذا ليس بغريب على الكويت أميرا وشعبا، حيث تبرعوا بناء هذا المجمع بمبلغ قدره 7 مليون دولار أمريكي. وبشرى جديدة أيضا، وهو وضع حجر الأساس لمشروع مجمع الفتيات بالتمويل من اللجنة الشعبية والتنفيذ والإشراف بيت زكاة.
مدرسة للثانوية العامة، مدرسة للثانوية الصناعية، دارا للأيتام، مستوصفا، قاعة متعددة الأغراض، مسجدا، مبنى للخدمات، مبنى إداري ومخبزا. ذلك الصرح رواده براعم ظن اليتيم أنه رسم لهم طريقا يعتريه.
Mudane madaxweyne, waxaad naga guddoontaa adiga iyo xukuumaddaaduba salaan iyo hambalyo aan kaaga sidno walaalkaa Ismaaciil Cumar Geelle oo na soo xambaarsiiyey inaan keenno hambalyadaas. Waxaan nahay laba shacab oo walaala ah oo wadaagta farxad iyo murug intaba. Maantana waxay annaga noo tahay farxad inaan idinkala qayb galno mashruuca kan furitaankiisa oo aan idinkula faraxsannahay inuu hirgalo.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo maanta inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agoontu ahamiyad weyn bay ummadda reer Somaliland ku leedahay. Waa qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo mujtamaceedu uu ahmiyad weyn siinayo, u baahan in la koriyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay doorkooda ay ku leeyihiin mujtamaca reer Somaliland ay ka qaataan door shariif oo wanaagsan ay ka qaataan, oo shariif oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtogelisay ee nala qabatay ee inoo dhistay ee hawshaa xilkaa weyn weyn iska saartay, xaruntaa quruxda badan leh ee dhinac walba leh, ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanayey leh, ee meeshii lagu cibaadaysanayey leh, inooga qaybgelisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mujtamacaas oo noqdo kii ummadda iyo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan ee waxtar u yeesha dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa inta kale nagala soo qayb gashay, walaalahii reer Jabuuti iyo mujtamaca reer dad kale, ummadda kale ee nagala soo qayb gashay, iyagana hawshata gacan naga siinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay wejigii labaad ee xarunta waxbarashada, taasi oo loogu talagalay hablaha agoomaha ah iyo danyarta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.